Waxaa isa soo taraya walaaca caalamka ee ku saabsan suurtagalnimada in dunida ku sii durkayso halis dagaal oo weyn oo sababi karta dagaalkii saddexaad ee dunida. Xiisadda isku marka ka aaloosan Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya ayaa dhalisay cabsi ah in isku dhac weyn uu qarxo. Haddaba, maxaa ka socda dunida maanta? Halkee ayay khatartu ka taagan tahay iyo sidee ayuu dagaal caalami u qarxi karaa? Warbixintani ayaan kugu soo gudbinayaa. Marka hore aan eegno Yurub. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine weli waa mid socda oo aan lahayn xal muuqda. Ruushku waxa uu sii wadaa weeraradiisa, halka reer galbeedku ay hub culus iyo taageero dhaqaale ay ku garab taagan yihiin Ukraine. Khubaradu waxa ay sheegayaan in haddii dagaalkani uu sii dheeraado, uu u rogmi karo mid ballaaran oo soo jiita NATO iyo dalal kale. Tani waxa ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee khatarta ka imaanayso. Bariga Dhexe waa goob kale oo halis weyn ka taagan tahay. Xiisadda Israa'iil iyo dalalka Carabta, gaar ahaan Iiraan, ayaa cirka isku shareertay. Weerarada iyo jawaabaha isdaba joogga ah ee ka socda Gaza iyo xuduudaha kale ayaa abuureen xaalad dagaal oo ballaaran oo gobolka oo dhan ku qasbi kara in uu dagaal qarxo. Khubaradu waxa ay sheegeen in haddii Israa'iil iyo Iiraan si toos ah isugu dhacaan, aysanna ku ekaan doonin Bariga Dhexe oo adduunka oo dhan ay saameyn doonto. Dhanka Aasiya, Shiinaha iyo Taiwan ayaa ah isha kale ee walaaca. Shiinaha waxa uu si cad u sheegay in Taiwan aysan noqon karin dal madax bannaan. Maraykanka ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu difaaci doono Taiwan. Taasi waxay abuurtay khatar ah in laba quwadood oo dunida ugu awoodda badan, Shiinaha iyo Maraykanka, ay si toos isugu dhacaan. Waqooyiga Kuuriya oo hubkeeda nukliyarka ku hanjabaysa ayaa khatarta sii laba jibaaraysa. Marka laga soo tago khilaafka siyaasadeed, waxaa jira halis kale oo ku wajahan hubka nukliyarka. Dalal badan oo awood ciidan leh sida Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa gacan ku haya kumanaan madax oo nukliyar ah. Hal qalad ama hal weerar oo xad dhaaf ah ayaa sababi kara dagaal nukliyar oo adduunka oo dhan halis geliya. Taasi waa waxa khubaradu ugu yeerayaan halista ugu weyn ee bani'aadamka. Marka la isweydiiyo sababaha ay xiisadani ku kacsan yihiinna, jawaabtu waxa ay noqonaysaa isku dhac danaha dhaqaale iyo siyaasadeed. Ruushku waxa uu doonayaa in uu mar kale noqdo quwad caalami ah. Shiinuhu waxa uu rabaa in uu noqdo hogaamiyaha ugu weyn ee dunida. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay ku dadaalayaan in ay ilaaliyaan nidaamka caalamiga ah ee ayagu hogaamiyaan.